Waxaan idin wadaa maanta full information baan idin wadaa. Iyo horta adduunyadu qofkii islahow adduunyadu waxbaa ku noqonaysaa. Adduunyadu xoolo kasta annagu dhaqanka qoomuluudka iyo gaalnimadu lagama aqoon dhulkeena, dadkeenna ma jecla, laakiin waa nala soo dhex galay, waa nagula dhex jiraa. Arrin baan idiin soo ogaaday. Qof kastow si xur ah u soo baar. Waxaani soo ogaaday oo idiin sheegaa, ma qarinaayay, wax kasta ha laygu qabsado, waa idiin sheegaa. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo 100 ka badan oo tababar loo xareeyey oo qoomuluudiin noqday, oo waxaa jiro mataqaanaa lasoo tababaray, kor loo soo qaaday. Dadkaas oo qaarkood noqdo dad caana. Marka ay soo galaan live-ka waxaa loo samaynayay muddo dheer. Dhegaystayaa qaabkay ku waxaan rabaa inaan idiin sheego. Shalay iyo doraad iyo waxbaan baarayay, xog badan baa soo ogaaday. Waxaan idin wadaa maanta full information baan idin wadaa. Iyo horta adduunyadu qofkii islahow adduunyadu waxbaa ku noqon.
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub. 12-ka saacii lasoo dhaafay muuqaalihii ugu xiisaha badnaa, saacaddii lasoo dhaafayba muuqaalihii ugula yaabka badnaa social mediaha, haddii ay noqoto TikTok iyo weliba haddii ay noqoto Facebook. Waxaan kula wadaagi doonaa saacaddii lasoo dhaafayba wixii ugu hadalhayn badnaa. Haddii ay tahay markaad kuugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe inaa si naxariis la noogu saarta, videogana like inoo saarta.
Adduunyadu xoolo kastoo tacbato wax badan kama qaadaysid. Maalmahaaga way tirsan yihiin, ayaamahaaga iyo bilooyinkaaga, sanadaha way tirsan yihiin, waana dhimanaysaa. Ilkii baan loo geynayaa, cadaabulqabrigaa ku sugaya, god yar oo laguu tuura ku sugaya. Waxa kale oo idin sheegayaa dadka Soomaaliyeed waxyaabay ku fiicnaayeen wuxuu ahaa annagu dhaqanka qoomuluudka iyo gaalnimadu lagama aqoon dhulkeena, dadkeenna ma jecla, laakiin waa nala soo dhex galay, waa nagula dhex jiraa. Arrin baan idiin soo ogaaday. Qof kastow si xur ah u soo baar. Waxaani soo ogaaday oo idiin sheegaa, ma qarinaayay, wax kasta ha laygu qabsado, waa idiin sheegaa. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo 100 ka badan oo tababar loo xareeyey oo qoomuluudiin noqday, oo waxaa jiro mataqaanaa lasoo tababaray, kor loo soo qaaday. Dadkaas oo qaarkood noqdo dad caana. Marka ay soo galaan live-ka waxaa loo samaynayay muddo dheer. Dhegaystayaa qaabkay ku soo gelayaan, bulshada ku soo jiidanayaan iyo waxay samaynayaan iyo sida ciyaalka maskaxooda ku qaadan karaan waa loo soo tababaray. Dhegaystayaa, markay live soo galaan dhalinyaradaas idiin sheegayo, waxaa la samaynayay wax la yidhahdo TikTok promotion oo loo promote garaynayay. Waxaa loo iibinaa tusaale ahaan 4000, 5000 oo views ah loo iibinaa oo been ah, fake views ah. Hadda soo 3000 daawanayso kale, dhag waa lagu ridaa, 10,000 u tagaa, 5000, 6000, 7000 aa loo geeyaha. Maxaa kaloo loo samaynayay? Gabdho iyo wiilal caana oo ay iyagu soo tababartay, qolooyinkan xalalo fadhiyo iyo East African Prosperity Church ay soo tababareen. Waxaa lagu samaynayay akoonkooda hal mar ah 100,000 oo follower oo fake ah loo iibinaa. Haddana bisha kale 100,000 aa loo iibinaa, ilaa qofka uu milyan ka gaaro waa loo wadaa. Oo ujeeddadu maxay tahay marka? Oo ujeeddadu maxay tahay qofkan inuuta meesha fadhiyo uu helo mataqaanaa 5000 oo views oo fake ah loo gado? Maxay tahay oo la daawado? Maxay tahay ujeeddada ay sheegaan marka? Dadkan maadaama ay qoomuluud yihiin, waxaa la rabaa ilmaha Soomaaliyeed in lagu soo dabo. Cunuga markuu arko in qofkan uu wuxuu samaynaayo oo caanka ah, markuu soo gala meesha inuu follow badan wato, inuu mataqaanaa views badan wato, dadka ciyaalka waa ku xirmayaan. Markay ilmaha ku xirmaan kadib, inay ilmuhu moogta ninka inuu qoomuluud yahay dibay ka ogaan doonaan, ma oga hadda, soo ma? Markay ay ilmaha ku xirmaan, ay u shactareeyaan, ilmaha u sheekeeyaan, moogta xitaa waxay xitaa inta kaliya maaha, waxaa jira xitaa ababka la soo degsado iyo shortiska, video shortida laga daawado YouTubeda iyo waa ka buuxaan moogta. Xitaa waxaa jira app la soo dejiyo oo ilmaha looga sheekeeyo oo dad waaweyn ay kala dhex hadlaan looga sheekeeyo. Fiiri marka.
Qofkii marka markii oo viewska loo gado, fake viewska loo gado, fake followga loo gado, million la gaarsiiyo, live-yada ay soo fadhiistaan, ilmuhu ay ku tixmaan, waxaasoo dhan la sameeyo. Kadib maxaa la samaynaa? Waxaa u bilaabanaya safar, baasaboor ay samaysanayaan, fiisayaasha loo diyaarinaa, safar ay aadayaan, waxay soo duubayaan waxa la yidhahdaa vlogs ayaa la yidhahdaa. Waxay soo duubayaan vlogs iyagoo dalxiisaayo, nolol fiican ku jiro, raaxaysanaya, u kala kacsan tahay ay soo duubayaan. Cunugaagii iskuulka kuu aadayay ama jiingada ku deganaa ama guriga kuu joogay wuxuu arkaa hebel hebel oo meel fiican marayo. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu u noqdo fan, inuu u noqdo, inuu isku dayo ninkaas siduu noqday inuu isla noqdo. Laakiin maxaa meel u yaalla? Qomoluudnimo. Hadda marka waxaa la soo maray marxalado, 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 lasqarinayo, lasqarinayo, lasqarinayo. Qomoluudkii waa mudday soo joogo, lasqarinayo, lacagtooda qaadanayeen, wax walbaa loo sameynayay. Xitaa waxaa la sameeyey akoonno giftiga looga diro oo magac Soomaali ku qoran yahay. Laakiin maxaa dhacay? Hadda waxaa la maraa in la yidhahdo 45 nin oo dhal ayaa hore waxaa la sameeyey dhowr meel baa lagu qabanayay, program lagu qabanayay. Niman baa loo gelisay alaabta qaniisiinta, dharkii dareeska qaniisiinta loo geliyey. Markaasi saas ay u socohayaan ayagoo futo bahalkii dirac qaniisiinta u daysan yahay. Soo ma ahayn? Hadda xaalka muxuu maraa marka? 45, 45 nin aa la waday, meel dalxiiskaa la geeyey. 45 aa la waday, meel dalxiis aa la suu geeyey. Markaas ayagoo jilba jabsanaya oo isu dhiibaya fisriin ay soo duubeen ilmaha. Marka hadda waxay maraysaa, dhegayso, fiir, ilmuhu waxay marayaan maanta in nin nin ballarsado oo uu nin nin dalxiis u raaco. Somali Gamer iyo Marcos waa kuwaana. Fiir, waxaa kaaga daran Marcos swimming pool ku qoraa. Sug, Marcos swimming pool, sug, Marcos swimming pool aan ku qoraa. Swimming pool fadara fadara dhashay ma ogeyn. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyarada qoomuluudka waxaan leeyahay, Yaasmiin Bakistan iyo ninka la yidhaahdo Blue Makeup aan futo samaystee iyo naasee, maxay ka faa'iideen oo qurin iyo wasaq ahayn iyo naclatullah caleyk? Maxay faa'iideen? Sheega. Wuxuu samaynaya intuu meel istaago, video hadda ma hayee, wuxuu ka siyaa futada ninka u niikiha, kiina camera ku qabaa, dhiq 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 dhiq, futada intuu meel saa u fuulo, dhiq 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 dhiq. Aaway habartii ku dhasha? Aawo, aawo aabbaha? Aawe hooyadiin? Aawe waalidkiin? Aaway Soomaalinimada? Aawe diinta Islaamka? Aaway caqiidada Islaamka? Marka waxaa weeye, waxaan waa la barmadgaraynaa. Haddaa haddaa dhaaftaan ood hadda ka hadli weysaan Soomaaliya ood u camirtaan, ilmihiina iyo ubadkiina weeye. Ilmihiinaan daawanayo. Hadda waxaa arkaysaa challenge-yada caalamka lasoo bandhigo oo saa la dhahayo, fiir, la dhahayo maarata gaalada. Waxaa arkay Soomaaliya ilmo joogo oo yaryar oo saf la gelina oo saa dhahayo, oo saa dhahayo. Waxay samayhayaan ma yaqaanaan waxa loola jeedo. Waxay ka soo daawadeen TikTok challenge balaayo wixii ismeen gaalada. Ilmihii gaalada wixii lagu tababaray Xamaray ka socotaa. Marka intii dhib haysta Ilaah soo hanuuniyo. Intii ummadda Soomaaliyeed rabta inay fadarayso, Ilaah ummadda ka qabto. Isagaa awood leh. Ilaahay juuc wal qofka ku rido. Qof kasta oo raba inuu ubadkan Soomaaliyeed ee meherka xalaasha ku dhashay, ee muslimada ku dhashay, ee Soomaaliga ah, inuu qoomuluud ka dhigo ama u gaalaysiiyo, mataqaanaa, ee Allaha soo hadeeyo, Allaha soo hadeeyo keke.
Xashiisha inay suuq geeyaan u sheeg xarfaanta hadda oo meel isugu geenayo.
Ha.
Kaamirad ayagoo ciyaar yarka daawaa dhexdooda ay xashiishta ku dhex daartay inay ku dhex cabaayeen.
Ma xashiishay hadda keeneen?
Ha.
Acuudu billahi min shaitaan. Xashiishaa la yidhi, waxaas ma runbaa? Xashiishay daarteen, ma maqashin?
Hadalkaas ma run baa? Xashiishka bas waa dacayd. Yaa waa qofkaas dulliga xashiishka shitay? Xaggee marowna annaga? Marka annaga ma dhowna. Ma xashiishaa lagu dhex shitay lifekii oo ilmihii mataqaana sida? Laa ilaaha ila Allah. Waa dulloobeen, waa dulloobeen. Eber rajo male, total loss wey. Marka maxkamadda waa inoo furan tahay, waa soo qabsan kartaan arrintaas. Ha lagu celceliyo, ha laga hadlo waxaa.